Ay guriga maxaa dhaqaalada maxaa intee ku imaatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa aniga Axmedul Cilmi, YouTube channelka aad fiirsanaysaan waa Yaa Iftaar. Okay asxaabay, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Okay asxaabay, dib baan usoo laabtay. Okay, muuqaal cusub ayaan idin wadaa maanta. Okay asxaabay, please YouTube channelka haddii aad nagu cusub tahay ama aad tahay qof, haddii ay tahay macnaha markaa koowaad aad daawanayso muuqaalkan, please subscribe noo saare, videona like saar. Like waa muhiim asxaabi, noona sii share garee. Hal qof xataa asxaabtaada kamid a ku share garee asxaabi, waa igu codsi. Okay asxaabi, video cusub ayaan idin wadaa maanta. Hees maahan, waa barnaamij qiiro leh. Okay, Facebook aniga jiro ayaan is arkay, horta reaction aan ka bixinaynaa, wixii aan ka dhigi karno waan ka dhigi. Okay asxaabay, haddana muuqaalkan ayaan sii gudagalaynaa. Haddii aad wax comment ah ama wax codsi aad qabto, dhanka hoose noogu reeb, waan kaaga soo falcelin doonaa insha Allah. Okay asxaabay, haddana muuqaalka aan isla daawanayna.
In la dardiyay gacalkuna adoo barsad ka dhafada gabadhan waa qurxoon oo boos xiro la baatay faluu baatay dacla barkiisa.
Macnaha kaaba waxaa kusoo geli hees, macnaha laxan la-aan, muusigna malaha haddii muusig.
In la dardiyay gacalkuna adoo barsad ka dhafada gabadhan waa qurx. Oh my God. In la dardiyay gacalkuna adoo barsad ka dhafada gabadhan waa
Ya haddana yaa sigba.
In la dardiyay gacalkuna adoo barsad ka dhafada gabadhan waa qurux.
Saar line way kasii fiicnaan lahayd. Okay, noo sii wad.
Kusoo dhawaa Boss Studio lam flan fashion niga.
Caamir.
Kusoo dhawaa kula Boss Studio. Meesha macnaha koolada studio ba tahay.
Barkiisa kusoo dhawaa Boss Studio lam flan fashion niga.
Studio uu khaas yahay waa iid. Okay, wax kale wax ka weyn soo wadaan aan sii fiirsanayna.
Caqligiisa ayaa ugu sheekeeyay inuu leeyahay cod hallaasiya waa marka uu isticmaalo maandooriyaha xabagta. Koolladu waa balwadu wax u dhimaysa maskaxda iyo jir qofka isticmaala. Halkan waa Ceelgaabta Muqdisho. Darbijiifku waxa ay ku leeyihiin goob astaan u ah oo qof kasta uu ku yaqaano. Kuma seexdaan joodare iyo meel dhinac dhigashada ku wanaagsan, mana cunaan cuntooyin nadiif ah. Duruufahani muddo ayay ku soo caanamaalayeen, balse midda ugu daran hadda waxa ay tahay dhaxanta roobabka ka da'aya Muqdisho.
Meecee meecee waa soo xasuusaa.
Koola daraaddeed macnaha magaciisa la weydiiyey baa soo xasuusaa kula. Xasuus dheer intuu galaa isweynaa saaxiib.
Meecee meecee waa soo xasuusaa.
No, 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 no.
Meecee waa soo xasuusaa.
No, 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 no.
Saymaaki Maxamed.
Okay, noo sii wad.
Saymaaki Maxamed Aadan alitahaa.
Hooyo iyo aaba aaw?
Hooyo aabba, hooyo aabba noo yaraa ka soo tagi, meel kuma ogi, Afgooyaan deganaa, dhaliid la'aana ay heeso, carajiifaan nahay, meelaan jiifin maaso, ciidaana jiifanaa, habeenkiina waa dhacmanaa wax.
Walaal, kooladan 7 sano anoo jiro aan bilaabay. Kooladan 7 sano anoo jiro aan bilaabay. Haddana waa kana saxo buuskii baa dhaxan.
Macnaha yar iyo weyn isku jiraan oo ujeedaa, ciyaal yariis iyo nin weyn baa isku jiraan oo ujeediin. Macnaha waxaan wax qalbiga wax u dhimayo waay. Marka haddii aad wax ku caawin karto, lambar 4 le ugu ama ceelka marka noo sii wad.
Rabbi wuxuu dashay nguri haddii noo keenaysa nguri noo keena.
Adiga waalidkaa ma jooga?
Waa joogaa waalidkeeda.
Maxaa ugu tegi weyday hooyo iyo guriga?
Ay ay guri maxaa dhaqaalada maxaa intee ku imaata maxaa ay guri lama ah.
Laakiin habeenkii meeshaan dhaxanta.
Hooyo guriga kula, macnaha guri maxaa u tegi waasaa, guri waa isku mashquul waay. Marka noo sii wad.
Ay ay guri maxaa dhaqaalada maxaa intee ku imaata maxaa ay guri lama. Ay ay guri maxaa dhaqaalada maxaa intee ku imaata.
Roobka miyaad seexataa?
Ah.
Ka waran roobka markuu uu da'ayo, maxaa dareentaa?
Qabow qabow baan dareemaa, bustana ma haysana, dhex waxa aan haweensana ma haysana, qabow qabow baan dareegnaa.
Waaya, maxaad jeclaan lahaydeen in laydin keeno busto kow?
Busta kooy macal raashin cunto aan doonaynaa inaan nolol keena iyo alaab maacun inaan nolol keena baan doonaynaa.
Marka uu kulaylku jiro waa dhibanayaal, marka uu qabowgu jirana waa dhibanayaal. Ma haystaan hoy ay ka galaan labadaasi xaaladood ee isbeddelka cimilada. Waarid iyo walaal mar hore ayay ku kala guureen oo waxa ay qaraabo la yihiin caagagan ay afka ku haystaan. Haddaba su'aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, yaa daryeelaya derbijiifka?
Marka laga yimaado dhibaatada haysa, waxaa jira mid ay bulshada iyo deegaankaba ku hayaan iyagu. Waxaa ka mid ah dhinaca nadaafad xumada iyo in ay la haadayaan wax walba oo dagan, siday ii sheegeen dad deggan meesha ay derbijiif ku joogaan. Waxaa jira goobo ay ku daryeesho dowladdu carruurta uu. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta.
Okay asxaabay, videoina maanta intaas ku keenaynaa. Waa aniyo Xamidin Cilmi, intaasoo noqonayno videon video. Okay asxaabay, haddii aad macnaha videon waxaad ka fahantay, okay, dadkan waa lagu wadaagi kartaa, algaabta ayaad ugu tagi kartaa. Haddii aad wax ku caawin karto, waa ku caawin kartaa. Haddii aad kale waxa awoodin, Ilaah bari, u duceey in Ilaahay dhibaatadan Allah ka saaro. Okay asxaabay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa inay Xamidin Cilmi soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Intaan soo noqonayno video sidaa iyo nabadgelyo.